Shirkii wadatashiga dalladaha bulshada rayidka ah ee maamul goboleedyada dalka ayaa si rasmi ah uga furmay xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, waxaana kasoo qeyb galay madaxda ugu sareysa Jubbaland oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Darwiish, wasiirka warfaafinta Mudane Cabdinuur, gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada, ururada kala duwan ee Jubbaland sida dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada oo ay ugu horeyso dalada Maankulan. Shirkan oo ay martigelinaysay dalada Junsa ee Jubbaland ayaa waxa ugu horeyn daahfuray wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Mudane Darwiish.
Marka saaxiibayaalow, iyayna baashu inaga noqon, maogtahay berigii hore marba waxbaa laisku rereeya, hadda gobol gobol iyo state bay noqotay. Aniga waxaan qabaa qabiilka iyadaa ka micno badan, laakiin ha noqdaan stateyadu sidii madaxdu halkan golaha ugu samaysatay, hay-ad kastoo stateyadaanoo golaha yeeshaan sidaa hadda maanta u fadhidaan oo kaleeta ah. Dabadeedna baahida Iswa iyo baahida Hirshabeelle, tan Galmudug, midda Jubbaland, marka waxaasoo dhan laysu keeno, baahidii Soomaaliya soo baxaysa. Xooluhu meeshay jiraanna waa taqaanaa, inoo doona. Waa mahadsantee.
Intaasi kadib shirka waxa uu ku saabsanaayay muhiimadiisa waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha Junsa Mudane Maxamed Naasir.
Muhiimadda ugu weyn aanu ka leenahay shirkan waxaa weeye inaanu la nimaadno aragti midaysan oo ku salaysan horumarinta iyo isku xirka arrimaha bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa biidni illaahi alkariim muddadan shirka ay inoo socdo ee saddexda beri ah inay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah oo ay noqon doonto, hadduu Alla idmo, mid wax inoogu hagto.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta dalladaha aan dowliga ahayn ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadal kooban qaatay.
Haddii aanu nahay shacabka civil society-ga matale ee Hirshabeelle, waxaan maaragtay si bogaadin iyo farxad leh aan maaragtay si aan ayagana raalli kaga yihiin shirkan maanta halkaa nooga furmay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in natiijooyinka iyo warmurtiyeedka ka soo bixi doonana ay noqon doonaan mid wax ku ool ah oo bulshooyinkaas ma aragtay maamuladaas kala duwan ay wax badan ku intifaaci doonaan insha Allahu tacaala.
Way jeelaa inaan ka hadala lama sade kelmadood oo afmaay ah. Way rajeeyay qof walba oo meelo fadhiya inuu is dareemo karo ama fahmo karo sababto runtii ni kalifaasa inaynu ka hadalna afmaayka, waayo Soomaaliya federaalu haddana dastuurkan way ku qoran yihiin luqadayo iyo maay iyo maxaa tiri, weliba maayka horeyta, laakiin reer maxaa tiri noo doo badan yihiin walaay dhanba yoo qaadeen.
Shirkan wadatashiga dalladaha bulshada rayidka ee maamul goboleedyada dalka uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose siina socon doono ayaa gabagabadiisa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed la xiriira kulankooda. Cabdulaahi Xuseen Kiilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.